Madaxweynaha 2030-ka, maadaama tahay inaad nooga jawaabto mushkiladda ka jirto dalka Soomaaliya oo ah kursi isku dhejinta. Mushkiladaas meel loo qaado ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed waa ku wareersan yihiin. Marka waxaan rabnaa, maadaama tahay madaxweynaheennii 2030-ka, inaad naga jaahil bixiso mushkiladdaas sida looga gudbi karo.
Su-aashaas ah dhibaatooyinka ka dhasha markii xilka la isku dhajiyo oo kursiga la isku dhajiyo, dhibaatooyinka ka dhasha waxaa kow ka ah oo ugu horeeya inuu ka dhasho meeshaas dagaalla uu ka dhasho, sidoo kale inay ka dhashaan barakacay ka dhalato. Waxaa kaloo ka mid dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah is-aaminaad la'aan, dadku inay is-aamini waayaan, dadkii in laba laba la iskugu diro. Waxaa dhibaatooyinkaas badanaa ka dhasha. Kow horta waxay tahay waa xil isku dhejinta madaxweynenimada kursiga, oo waxaan ogsoonnahay laga soo bilaabo dowladda Maxamed Siyaad Barre, 21 sano dalka xukumayay, dhibaatadii ka dhalatay waa la ogaa, ilaa maanta aan u taagannahay. Dowladdii Farmaajo dhibaatadii ka dhalatay waa la ogaa oo dagaaladii ka dhashay. Midda Xasan Maxamed maanta waxaa ka jira ay xilkeedu dhammaaday waa loo jeedaa. Africa oo dhan dhibaatadaas waxaa sidoo kale nala siman, Africa oo dhana nala siman. Marka xilka la isku dhejinaayo waxaa la rabaa in musuqmaasuqa imaanaya, waxaa imaanaya ku tagrafad awood dara imaanaysa, waxaa imaanaysa dadka in la kala qaybiya imaanaysa. Waayo dadku qofka Soomaaliga ah markii la yidhaahdo war xil sugo, ama ninka siyaasiga la yidhaahdo sugo mudaxileedkii madaxweynaha markuu dhammaado sugo, markii la yidhahdo waa la qancin karaa. Laakiin markuu xilkiisa dhammaado oo uu yidhahdo war ninkii madaxweynihii ama xilkii mandate-ka waa dhammaada la yidhahdo, qofka sidaa ku qancisa ma taqaanin. Wuxuu bilaabayaa markaas in asna awooddii dadka ku laayo, madaxweynenimadana uu maaragtay ku abuyuuso, xoolihii lacagta dadka inuu ku maaragtay uu qaato, xilalkii in maaragtay dadka uu rabo uu siisto, xaqdarro tiro badan iyo shacab badan in lagu laayo meesha imaanaysa. Marka awoodda ku tagrifalka kursi ku dhijin dhibaatadaas.